Dhammaanteen maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu ka bilowno raashin qaybinta DP World Berbera ay ugu tala gashay gobolka Laascanood, kaasoo tiradiisu dhan tahay 3500 oo qoys raashinkood. Raashinkan sanadkii hore ay DP World qaybisay oo kale waxay qaybisay oo keliyaata 1021 family, halkay sanadkan ka qaybisay 9000 oo family, kaasoo ay soo dedejisay markaa in xanuunkan coronavirus oo saameeyey dhaqaalaha.
Intii gobollada Somaliland oo dhan laga qaybinayey ee ay ugu tala gashay guddiga heer qaran ee COVID-19 in la gaadhsiiyo 60,000 oo qoys, waxaa bilaabmay phase one-kiisii oo aynu hadda magaalada Laascaanood joogno, 40,000 oo qoys ah. Waxaynu qaybinaynaa, halka ku qaybinaynaa 3500 oo qoys oo lix item ka kooban oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay dadka ay saamaysay COVID-19-ku. Xukuumaddu ama ganacsataha waxa laga qaado ama iyadu lacag ha ku deeqdo ama DP World ha ka qaadee, waa qorsho guud oo xukuumaddu qaybisay oo laysu geegeeyey, dabeedna deegaanada loo kala qaybqaybiyey. Maanta markaa waxaa halkan maraya wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka tirsan xubinna ka ah guddiga coronaviruska iyo anigoo guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda NADFOR.
Maanta waxaan joognaa, halkan joognaa waa iskuulka Gol Khaatumo oo ka mid ah shanta goobood ee loo asteeyey in raashinkaa lagu qaybiyo. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, waxaan mahadnaqayaa guddiga corona 19, waxaan mahadnaqayaa hay'adda DP World oo runtii gacan weyna ka geystay si raashinkani u iman lahaa magaalada Laascaanood. 3500 oo qoys weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkii loo soo xulay inuu gaadhi doono deeqdana. Waxaan rajaynayaa noqon tii ugu dambaysay ee DP World. Waxaan ka codsanaynaa mashaariic intan ka ballaaran oo xagga horumarkaa inaan isweydaarsan doono haddii la haydmo, oo adna DP World inaad naga gaadhsiiso mashaariic horumarineed, maadaama gobolkani dib u dhacsan yahay, inay magaalada Laascaanood ka fuliyaan.
Hawl ka mid ah howlihii qaranka oo ugu muhiimsanayd, sanduuqa la yidhaahdo Qoyskaab, oo runtii idaacadahana ka dhegaysanaysa in dadkuna baahi badan u qabay, maantu Laascaanood ka bilowday qaybintiisii. Raashinkaas 3500 buu ka kooban soo gaadhay. Si mug iyo miisaan leh baanu wasiirka warfaafinta iyo hay'adda NADFOR iyo DP World iyo cid kastoo halkaa maraysaba aanu ugula wareegnay. Mudane wasiir, waxaan kaaga markhaati kacaynaa in raashinkaasi si qurux badan noo soo gaadhay, qaybintiisiina aad goobjoog ka tihiin idinkoo isu dhan oon cidina u maqnayn oo aan loo kala maqnayn. Indhahaagaadna ku aragtaa in bulshadii u baahnayd ee targetka ahayd ee lagu talagalay ee selectionkeeda iyo xulisteeda idinku aad soo samayseen ay si fiican runtii ay u gaadhay.
Macnaha ugu weynaynu halkan u wada joognaa wax kale maaha, waxaa weeye inaynu goobjoog ka wada noqonno dhammaanteen inay gaadhaan, inay gaadhay ama ay gaadhay dadkii loogu talagalay wixii dawladdu u qorshaysay. Waxaynu kulligeen markhaati ka nahay in Laascaanood lagaga qaybinayo shan goobood raashinka oo ay gaadhay oo ay gaadhi doonto cid alla ciddii loogu talagalay. Qorshahani wuxuu qorsho guud, siduu u sheegay guddoomiyaha hayadda NADFOR, oo dawladdu qabanqaabisay. Cid badan ayaa iska kaashatay. Dawladda ayaa ugu mudnayd ciddii lacagtan bixisay. Hay'ado ay ka mid tahay DP World iyo dad ganacsato ah ayaa iyaguna ku soo biiriyey awooddooda. Waxaynu rabnaa inaynu markhaati ka noqonno waxaa dadka loogu talagalay inay gacantoodii gaadhaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddiga heer gobol inay shaqadoodii si hufnaan iyo kartii ku jirto ay u qabanayaan oo dadka sidii loogu talagalay, annaguna goobjoog baannu kala ahaanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnanaynaa. Salaaddii baa la addibay. Waxaynu markhaati kulligeen ka nahay inay wixii dadkii loogu talagalay gaadheen oo ay horteenna taallo. Waanuna sii wadaynaa in la sii hubiyo in qof kastaa ay gaadhay wixii loogu talagalay.